العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxukmu lmuhanaa walmajmuuci jamca tasxiixin xukmu lmufradi, fataquulu qaama azaydaani waqaama azayduuna waqaamat almuslimataani waqaamat almuslimaatu. Wa amaa jamcu taksiiri faxukmuhu xukmu lmajaaziyi ta'niithi, taquulu qaama alrijaalu waqaamat alrijaalu waqaama alhunuudu waqaamat alhunuud. Waaya, wuxuu yidhi axkaamtii faacilka ayuu ku jiray sheikhu raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Raxima allaahu shaykha raxmatan waasicatan, raxmad wanaagsan Allah siiya. Cilmi badan buu noo faa'iideeyey shiikhu. Una ducee culimmadaada markasta, kuwa kitaabtooda akhrisanaysa iyo kuwa kuwa akhrinaya labadaba. Yaa lahum xaqun calayka, lahum xaqun calayka. Wuxuu yidhi wa xukmu lmuhanaa, muhanaha xukunkiisu, muhanaha xukunkiisu iyo walmajmuuci jamca tasxiixin la jamciyey xukunkiisu xukmulmufradi weeye, mufradka xukunkiisa weeye. Yacni jamcu lmudakaru saalim sida mufradkiisaba aan loogu ogolayn hee taa u taaniid ficilka soo miyaa loo ogolyahay? Sidaas si lamida jamcu lmudakaru saalim markuu noqdana lama ogola wey. Labo, jamcu lmu'anathu saalim asna xukun bugsiyo. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi xukunka mufradkiisa si faadima soo xaqiiqiyu taaniithi soo maaha. Yaah, ma la samayn karayaa waxa la yidhaahdo taaniith? Ma laga reebi karaa? Maya. Ma la dhihi karaa qaala faadimatu? Sidaas oo kale waxaa ah jamiciisa. Markaa ma ku dhacay? Hahay, maxaa soo haray marka? Kuma soo harin. Wa amaa jamcu taksiir fa xukmuhu xukmu lmajaazi taaniith. Majaazi taaniith muxuu ahaa? Dawaatulfuruuja wixii ka soo hara sooma ahayn? Xukunkoodu muxuu ahaa? Ta'dana waa lagu dari karaa. Sidaasoo kale yaa abuu ku leeyahay hadda jamcu taksiir yaa la mid ah ismuljamci wasmuljinsi ljamcina waa la mid. Ta'na waa gelin kartaa waana ka reebi kartaa. Waaya, axkaamtaas ficilka in la dhadigeeya intaanaan ka bixin, waxaan soo sheegnay taaniisulficli laba jeer bay waajib tahay. Kow, idaa kaana alfaacilu mu'anathan xaqiiqiyan watasala bilficli, iyo idaa kaana alfaacilu damiiran mustatiran yacuudu ilaa faacilin ilaa mu'anathin muqadam aw saabiq. Soo maa? Labadaas waa waajib inaad ficilka taa u taaniith aad raaciso. Hagaag, qaacidaa soo baxdayoo waxaa la yidhaahday qaacida hadda shiikhu sheegana meel ku qabso: jamcu salaamati hee lahu xukmu waaxidihi. Ayadana waa qaacido, xaggaa dhigo. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Jamcu salaamuhu muxuu leeyahay? Xukunka keligii mufradkiisa uu leeyahay buu leeyahay. Hadday jamcutaanis tahay, jamculmu'anas hadday tahayna ta baa raacinaysaa, jamcu mudakar hadday tahayna ta hee raacin maysid. Waay, amaa jamacyada soo hara, jamacyada soo hara soo garamaysaan maxaa soo haray? Jamcu taksiir wasmuljamci wasmuljinsiy sooma soo harin. Ismuljinsi ljamci maxaa laga wadaa? Maa lahu Maa dalla calaa akthara min ithnayni walahu mufradun min lafdihi yumayazu bihi, hee, yumayazu bihi bitaa'in aw yaa'i nasabin. Ismuljinsi ljamci waa isimka ku tusiya wax laba ka badan, mufradna iska leh. Laakiinse mufradkiisu see buu noqonayaa? Mufradkiisu wuxuu noqonayaa in jamcii ta la raaciyo. Baqarun maxaa dhahaysaa? Mufrad ka dhig baqaratun, soo maahan? Amase jundun waa ciidan fara badan. Hal nin baa rabnaa, ya raaci, jundiyun. Markaa waa ku dhac, soo maahan? Labadaas ayuu mufrad ku noqonayaa, inaad ta raacisid ama yaa u nasab aa raacisid, soo maa? Saddexdaas marka waxay leeyihiin majaasiyutaanid xukunkiisa. Amaa qolyaha la yidhaahdo kuufiyiinta oo madhabka naxwada ee labaad ah, waxay yidhaahdeen jamac kasta waaba dhadig aslan, ama jamcu saalim ha noqdo, ama jamcu saalim ha noqdo, ama taksiir ha noqdo, ama maxaa kii ismuljamci ha noqdo, jinsuljamci ha wuxuu doona ha noqdee, kullu jamcin mu'annath bay yidhaahdeen. Oo waayahay, meeshaan ku leeyahay qaala almuxammaduuna, muxamaduun baaba leedahaye. Marka waxay yidhaahdeen jamac kasta labna way ku bannaan tahay, haye, lidna way ku bannaan tahay. Waayaa, see ku xalinaysaan? Waxay yidhahdeen waxaan ku xalinaynaa, waxaan ka hormarinaynaa jamaacatu ama jamcu bes. Markaan dhaho qaala almuxammaduuna, muxamed yaa waxay yidhaahdeen, qaala soo lamaan ka dhigin, waxay ka dhigantahay adoo yidhi bay yidhahdeen qaala jamcu lmuxamadiina, jamcii muxamedyadu. Jamcu waa marka maxay tahay? Lab ah. Haddaad tira qaalat ilmuxamaduunana, maxay yidhaahdeen? Waxay ka dhigantay adoo yidhi qaalat jamaacatu lmuxamadiina, jamaacatu baa keenaysaa bay yidhahdeen. Marka maxay kala duween jamcu iyo jamaaca? Haddii ta la keeno maxaa u qoranaynaa bay yidhaahdeen? Jamaacatu. Jamaaca waa dhadig, soo maa? Ila muxamedadu jamaaca soo jamaaca maade, waa saxe. Hadday lab tahayna maxaan u qoranaynaa? Jamcu. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Qaalat ilacraab waxay yidhahdeen, waxay macnaheedu qaalat hee jamaacatu lacraab bay yidhahdeen. Waa fahamsoomaan? Haddaan dhaho qaala alhunuuduna, maxay yidhaahdeen? Macnuhu waxa weeye qaala jamcu lhunuudi. Warkaa waa dhacay. Walidaa baa Imaamu Zamakhshari, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi isagoo gabiya madhabkaasna tilmaamaya, wuxuu yidhi: ina qawmii tajamacuu wa biqatlii taxadathuu laa ubaalii bijamcihim kullu jamcin mu'anathu. Buu yidhi ina qawmii, tolkay, tajamacuu, way isku yimaadeen, wa biqatlii bay taxadathuu, ka sheekaysteen, laa ubaalii bijamcihim, jamcooda waxba u aabiyey, waxba ka soo qaadi mayo. Sabab? Kullu jamcin mu'anathu, jamc kasta maxaa weeye? Iska dhadig buu yidhi, waxba keeni mayaan. Marka kullu jamcin mu'anath waa qaacido markaas kuufiyiintu ay qabaan. Marka waa ku dhacay, soo maa? Waa qaacido hee ay kuufiyiintu qabaan wey. Wuxuu ku yidhi marka shiikhu: wa minhaa, ay min axkaami alfaacili, waxaa ka mida ana al asla fiihi, asalka fiihi filfaacili waxaa weeye an yaliya ficlahu, ficilkiisa inuu raaca ayaa asala. Kow. Uma kadibna tudkara, la sheego hee almafcuulu la sheego, ka qowlihi tacaala. Haye, qolkeeda muxuu ahaa? Yah, wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Waritha waa ficil maadiya, Sulaymaanu waa faacil, Daawuudana maxaa weeye? Hee, maxaa weeye de? Mafcuulun bihi mansuub, soo maa? Mafcuulun bihi mansuub. Sabab baa waxaa loo yidhi, maxaa u tiraahdeen ficilku faacilka waxaa asal waa inuu ficilka raaco? Sababtu waxaa weeye kal juz'i minhu bay noqonaysaa bay yidhahdeen, sidii wax ficilka ka mid ah oo kale weeye ficilku faacilku. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa asalay inuu ku xigsado. Oo maxaa caddeyn kuwa? Waxaa caddeyn noo bay yidhaahdeen, waxaaba meeshii mararka qaarkood waxaaba arkaysaa faacilkiiyo kala dhex galay ficilkii iyo icraabtiisii. Tusaale ma ii keeni kartaa? Faacilku Waxyaabaha ku tusinaya inuu asal yahay, inuu asalkiisu yahay inuu ficilka ku xigsado, waxa cadeymo waaweyn kuugu ahee waxaaba arkaysaa faacilkiiyo kala dhex galay ficil iyo calaamadii lagu ciraabi jiray. Tusaale ma ii keenaysaa? Maskax ka shaqaysi. Katabuu, eeg, ficil baa yidhi, ficil maxaan ku yidhi? Waxaa arkaysaa faacilkiiyoo ka hormaray ficilka calaamadii lagu ciraabi lahaa, wuu ka hormarayba. Yashrabuuna, fariid, yashrabuuna, yashrabuuna soo faacil soo maahan? Maxaa lagu godaa? Thubuutun nuun. Thubuutu nuunta calaamatulficli ahayd iyo ficilka maxaa u dhexeeya? Waawuljamaaca. Muxuu yahay waawuljamaacu? Faacil. Arrinkaas wuxuu kuu sheegayaa asal waxaa faacilka u ah an yeliya alficla. Warkaa ma ku dhacay? Inuu ficilka hee, inuu ficilka raaco, inuu ficilka raaco. Marka waa waxyaabaha keen markaan icraab maxaa darabtu, maxaa dhahaysaa? Asal qaacidii hore ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaahiyatu tawaali arbaci mutaxarikaatin fiima soomahayn arbaci mutaxarikaat. Eeg, jacaluu alfaacila hee ka juz'an min alficli ka dhigan. Fiir, markay yidhahdeen afar xarfoo xarakaysan baalanacaya inay isku xigsadaan, eeg, ma kala saareen ficil iyo faacil. Maxay yidhaahdeen? Afar xaboo xarakaysan inay isku xigsadaan. Darabtu, darabatu, tuu ma ficil ka tirsan tahay? Tuusoo faacil maahan. Maxay ku xisaabiyeen ficilkii? Markaas waxay dhaheen maxaa la karaahiyeystay? Afar xaboo xarakaysan inay israacaan, ma kala saarin ficil iyo faacil. Marka xaggaa maxaa ka fahmaysaa? Ana al asla fi lfaacili an yaliya ficila. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Waayahay. Waqad yata'ahar, waa yartaa fiiri. Waqad la arkee yata'akharu inuu hormaro alfaacilu, faacilku inuu hee hormaro oo cafwan yata'akharu isku qabsan wey. Waqad la arkee yata'akharu inuu dib maro alfaacilu oo wayataqadamu mafcuulkii uu ka hormaro faacilkii. Tusaale, jawaazan, si iska bannaan, haddii wixii aysan mugdi uusan gelayn. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda waxaa la dhihi karaa, wawaritha Sulaymaana Daawuudu, wawaritha Daawuuda Sulaymaanu waa la dhihi karaa. Waa iska jawaasu, iska bannaan tahay haddaan waxba laga baqayn jawaasan. Tusaale, walaqad jaa'a waxaa u yimi aala Fircawna, reer Fircawn maxaa u yimi? Annuduru, digniintii. Annuduru soo faacil maan? Mafcuulkii meeye? Aal. Mafcuulka marka maxaa dhahaysaa? Mafcuulun bihi magaca muqadam baa raacinaysa, liannahu hee taqadama can ilfaacili, soo maa? Wa wujuuban, mararka qaarkoodna waxaaba waajiba mafcuulki inuu hormaro oo faacilku dib maro. Waa goorma? Naxwu shaqalatnaa amwaalunaa, shaqalatnaa amwaalunaa, shaqalatnaa waxaana mashquulisay. Goortaas waxa weye baa leedahay markuu mafcuulku damiir yahay ficilka raacaya, faacilkuna ismi daahira yahay, maxaa ku khasbannahay? Ficil damiir muttasila ficilka ma ka reebi karnaa? Yaa ma ka reebi karnaa? Tusaale, darabaka Caliyun ma dhihi karnaa daraba Caliyun ka? Yaa akhrajaka Caliyun, mafcuulkii meeye? Ka'da. Markaasoo kale wajaba taqdiimu lmafcuuli bihi. Sabab? Liannahu damiirun muttasil waalfaacilu ismun kudar daahirun. Baaraka Allahu fiik. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa. Shaqala ficlu maadin laa maxalla lahu wa taau taau taaniith, naa damiir muttasil mabniyu cala sukun fi maxalli nasbih, amwaalu faacilun mu'akharun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir.
Waaya, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, sidaas maa. Waid waqti xusnay Maxamedow, ibtalaa uu ibtixaamay, Ibraahiima uu imtixaamay, rabbuhu, rabbuhu. Markanna waa goorma? Markanna waa qaacido. Qaacido waxaa weeye idaa kaana adamiiru yacuudu calaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan. Idaa kaana adamiiru yacuudu calaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan. Macnuhu waxaa weeye, akhri bal micnee, waid ibtalaa, wadkur xusnay Maxamedow, id waqti ibtalaa uu jarabay, Ibraahiima uu jirabay, rabbuhu. Huudiyo u laabanaysaa Ibraahiim. Marka sax huudaasi waxaan leenahay alhaau fii ismi rabbi ku jirta, rabbu ku jirta, tacuudu ilaa Ibraahiim, soo maahan? Xaggaa marka waxaa damiirka waxaa la rabaa laabudda an yacuuda adamiiru ilaa mutaqadimin lafdan wa rutbatan. Rutbatan waa macnan baa muxuu ahaa, ii sheeg, lafdan wa rutbatan wey. Yacni sax haddaan dhahna ka waran, waid ibtalaa rabbuhu Ibraahiima, khalad weeye baan leenahay. Oo maxaa khalad ka dhigay? Faacilkan soo mariyay, mafcuulkii baa dibdhigaye. Khaladku waxaa weeye rabbuhuso damiir kuma jirto, damiirka yuu u laabanayaa? Ibraahiimna meeye? Muta'akhir. Markaa lama ogola cawdu damiiri ilaa muta'akhir, shay ka dambeeyana damiirka u celisa lama ogola. Markaa waa ku dhacay, soo maahan? Marka maxaan ku khasbannahay? Rabbu ha'daasi cidda uu u laabanayo inuu ka horeeyo, si hee shay mutaqadim oo ka horreeya aanu hee ugu celino, soo maahan? Laakiin haddaa Ibraahim gadaal geenno, ayna yacuudu damiir? Ilaa muta'akhir mise ilaa mutaqadim? Muta'akhir ka dambeeya. Wa haada laa yajuusu. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Cawdu damiiri ilaa waaya. Waqad yataqadamu, waxaa dhici karta inuu hormaro, almafcuulu, mafcuulkii inuuba ka hormaro, cala alficli walfaacil, bannaanka inuu soo istaago hore iridda inaa ku sii martid, jawaazan. Tusaale, fariiqan kadabuu fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Fariiqan sooma kordhignaa? Yaa sooma kordhigna? Hadda fariiqun hadday ahaan lahayd, maxaa kuu banaanaan lahaa? Soo dhigana, maxaa kuu banaan lahaa? Laba khiyaar: inuu noqdo mubtada, iyana faacilan lificlin maxduufin taqdiiruhu hee kadabu ahdee inaad keentid. Laakiin way kor dhigan tahay, fariiqan wey, soomaan? Fariiqan hadday tahay, marka waxaa leedahay waa mafcuulun bihi muqadamun mansuub. Maxaa caddeen ku ah? Dee kadabu ka hormari. Kadabuu way beeniyeen, fariiqan bay beeniyeen oo rusushii ka mid a. Wayaqtuluuna, wayna laynayaan, fariiqan kala de. Rusul waxay u qeybiyeen qaar ee laayaan, qaar ay beeniyaan nimankaa reer Bani Israa'iil. Marka fariiqan mafcuulun bihi muqadamun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun. Haye, kadabuu maxaa dhahaysaa? Ficilun ficlu maadin mabniyun cala liitisaalihi, walwaawu damiir mabniyun cala fii maxali rafcih faacil. Baaraka allahu fiik. Dadnimaa la iska rabaa, dadnimo. Maxaa la iska rabaa? Dadnimo. Qofka waxaa wada in uu dadaalo baa wada. Wa wujuuban baaba dhici kartaba in mafcuulkii ficilka iyo faacilkaba si in laga hormariyo, asagoo warkaba ugu horreeya, inay waajib noqotoba. Goorma? Fa aya aayaati illaahi tunkiruuna. Fa aya hee aayaati illahi. Tusaalaha mid lamid aan soo dhigana yaa ii sheegaya? Iyaaka nacbudu khasab baa in la hormariyo? Maya, khasab maaha. Mid kale, maadaa sanacta, somaana soo dhigan. Maadaa marka la isu qabto oo kulli ismu istifhaam laga dhigo, maxaan ku ciraabayni? Ismu istifhaamin mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbi mafcuulun bihi muqadam, lianna asmaa alistifhaami laha sadaara. Sababtu wataade Asmaa'ul istifhaamku mar kasta ayagaa warka ugu horeeya, lagama horayn karo. Saa daraaddeed baan ku khasbannahay mafcuulka ayadoo ah inaan haddana hee aan hormarno. Sababtu maxay tahay? Lianna isma alistifhaami lahu sadaara, lianna asmaa istifhaami laha sadaar. Sadaar maxaa weye? Ay sadru lkalaam, ay awalu lkalaam, hadalka horaantiisa bay leeyihiin. Hadda fiiri, fa aya aayaat, su'aal ma, fa aya aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay teebaa tunkiruuna inkiraysaan? Aya marka waa ismu istifhaam fii maxali nasbi hee mafcuulun bihi taal weeye. Saan maxaa loo hormariyey? Liannahaa ismu istifhaamin, su'aal baa meesha imaanaysa. Walahaa sadrul, waa cilada loo hormariyey wataa, lahaa sadru lkalaami idaa kaana almafcuulu mima lahu sadru lkalaam. Intaas wey sawaashu. Mataa yajibu taqdiimu almafcuuli cala alficli waalfaacil? Haye, maxaa leedaha? Yah, idaa kaana almafcuulu hee lahu sadru lkalaam wuu ku keenaya, lianna isma alistifhaami hee lahu sadru lkalaami, dhexda ma galo, horay buu istaagaa. Marka wuxuu doon ha ahaadee, hadduu mar istifhaam hadduu yahay, mafcuul baa ku noqda hadduu rabee, yajibu hee taqdiimuhu, inuu la hormariyo ayaa waajib ah. Baaraka allaahu fiik. Waaya, baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, waana faacilkii. Wa huwa kani alismu weeye, isimkii almarfuuci la godayey, alladii isimkaasoo lam yudkar aan la xusin, macahu maca alismi faaciluhu faacilkiisa aan la xusin, wa uqiima lana joojiyey, huwa isaga maqaamuhu maqaamal kudar maqaamal faacili la istaajiyey. Fa saara markaasuu wuxuu noqday marfuuca mid la kordhigay buu noqday, bacda an kaana mar uu ahaa kadib mansuuban uu ahaa, wa cumdatan buu noqday. Yaa naa'imu, yaa naa'imu istayqid, yaa naa'imu kiciya ninkan, yaa naa'imu hee istayqid. Hadda maxaan isticmaalay? Nakiratun, nakiratun. Saaka example nool baan helnay, xagga noo jooga example nool. Yaa naa'imu istayqid. Haye, fa saara wuxuu noqday marfuucan buu noqday. Yaa ii icraabaya saara marfuucan? Yaa icraabteeda tuuraya? Saara ficlu maadin, ficlu maadin, ficlu maadin min akhawaati kaana. Haye, tarfacu lisma. Haye, ismkeedi meeye? Wasmuhaa wada fiicanta, damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa. Marfuucanna maxay markaa? Khabaru saara mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahira aakhiri. Shiikha inaga fujiyey, baaraka allahu fiih, Allah barkayo shiikha. Fa saara isimkaasi wuxuu noqonayaa marfuucan buu noqonayaa bacda an kaana mar uu ahaa kadib mansuuban ahaa, wa cumdatan buu noqonayaa tiir. Cumda maxaa weeye? Mid aan laga tegi karin. Bacda an kaana mar uu ahaa kadib fadlatan mid iska dheeraada, yacni aan tiir ahayn. Jumla ficliya maxaa tiir u ah? Ficliya faacil. Jumla ismiya maxaa tiir u ah? Mubtada iyo khabar. Wixii intaa ka soo hara tiir maa, fadlaa la yidhaahaa. Falaa yajuusu markaa ma bannaana xadfuhu in la tuuro, walaa taqdiimuhu iyo in laga hormariyo cala alficli ficilka. Axkaamtee buu qaatay? Axkaamal faacil. Wayajibu waxaana waajiba ta'niisulficli ficilka in dhadig laga dhigo, wain kaana haba ahaa, wain kaana haba in kaana dhe, in kaana hadduu yahay mu'anathan hadduu yahay. Tusaale, duribat hindu, hinda waa loo cuudkaa loo shiday, hindahee cuudkaa loo shiday. Haa, asalka hore maxay ahayd hinda? Daraba almucalimiinta waxba madilaan, yaa ilaahay yaqaan, macalimiinta waxba madilaan. Daraba asaariqu hindan, yaa tuugu muxuu dilay? Hinduu dilay. Hinda maxay ahayd? Mansuub bay ahayd. Fa asbaxat hee marfuuca.
Hinda maxay ahayd? Fadla. Ileen daraba waa ficilkii, asaariqna waa faacil. Iisheeg gabadha magaceeda. Hindana waa mafcuul. Mafcuulka ma cumda? Markii naa'ibulfaacil markuu noqday saara cumda, muxuu noqday? Tiir buu noqday, naa'ib faacil buu noqday. Idaa zulzilat, markii la ruuxruuxo, la gilgilo, al ardu la gilgilo. Wayajibu, waxaa waajiba, waxaan yani axkaamtii faacilka soo garamaysid baa u dhuraysaa naa'ibulfaacilka. Wayajibu, waxaa waajiba, allaa yalxaqa ficla, ficilka inaysan raacin, tathniyatun, wax muhanna sheegaaye, aw jamcun, wax jamac sheegaaye. In kaana, waa hadduu yahay alfaacilu, in kaana ii qadar, in kaana hadduu yahay, kee la sheegayaa? In kaana hadduu yahay naa'ibulfaacili muhanan hadduu yahay aw majmuucan. Shardigan yaa ii sheegaya? Waa shardigaan dhihi jirnay, waxid ilficla macal waxid ilficla idaa kaana alfaacilu muhanan aw majmuucan, soo maahayn? Oo daahira. Laakiinse kiibaa maxaa la bedelay? Meeshaan dhahayna idaa kaana alfaacilu maxay noqonaysaa hadda? Idaa kaana naa'ibu lfaacil wakaa. Duriba zaydaani wa duriba zayduuna. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa aydan ku laabanaya, annaa'ibu, kii bedelka ka ahaa canil faacili baa lagu magacaabaa. Haadihi tani alcibaaratu ahi libni Maalikin baa iska leh. Yaa keenay? Ibni Maalik baa ikhtiraacday. Dadku intii ka horreysa waxay dhihi jireen almafcuulu aladii lam yusama, waa la iska wada leenkaa dheer baa la iska wate. Yaa yimaaday? Imaam Ibnu Maalik calayhi raxmatullah. Markaasuu muxuu yidhaahday? Annaa'ibu can ilfaacil magaceeda la yimaada. Adduunka wax ku soo kordhi, adduunka culays ha ku noqon adigu. Adduunka waa inaa hee utruk atharan qabla araxiil, raad ka tag asla. Waa timi adduunkii, tegidaadana adigu shaqada kuma lihid. Maxaa laakiin shaqa ku leedahay? Intaa nooshahay inaad wax qabatid, cilmi bar dadka. Saddexda waxyaabood oo bini'aadanka ka hara mid uun ka faa'iidayso hadday wax kaa baxsadaan. Kow, cilmun yuntafacu bi, dadka bar. Waladun saalixun dhal. Sadaqatun jaariyatun samee. Mid un kee, mid un sama rabti markaa dhimatiin wax kuu socdaan. Ii sheegtay casharkii ahaa kitaabkeena ahaa wasiyada, muxuu dhihi jiray? Wayaksuuka Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaaman mudaacan in amarta wain nahayta wayaksuu maa yah wayajluu maa bicaynika min ghashaaha wayahdiika adariiqa idaa dalalta yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta, wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Haddaad tagto weli waa nooshahay. Ayaa ku jirtaa kutubta ku jirta. Markaa akhrisay shiikha ku akhriya hadduu dhinto hebel bay ilaahow khayrkuus. Imaamu Shaafici haddaan lahay, qaala alimaamu Shaafici raximahullah, wuu nool yahay. Xayee ku nool yahay? Caqliga yaga waa xasuusanaynaa. Imaamu Shaafici markuu noolaa ganacsadihii ugu weynaya magaciisa ii sheega xilligiisa noolaa. Ma garanaysaa? Maya. Lam yatruk atharan, raad kama tegin. Amaa Imaamu Shaafici raad buu ka tegey. War maxaa tahay Shaaficiyo? Man huwa hada Shaafici? Huwa alimaamu Shaafici baa leedahay, imaamkii Shaafici ah. Imaamu Maalik raximahullah waa la soo boodaysa adaan lagu dirsan macta. Raximahullah waa ku khasban tahay ba aslan. Yah, maxaa yeelay tarakuu atharan qabla raxiili, dadaal bay bixiyeen, ayagoo nool bay wax ka tageen, cilmi bay ka tageen. Wax laga tago waxa ugu fiican cilmi. Sheekh anu wuxuu dhihi jiray ciyaalka buu ciyaalka yarxamuka, ciyaalka afka laga dhalo buu yidhi, iyo ciyaalka laga dhalo xubintii caadiga ahayd waxaa baraka badan kuwa afka. Muxuu ka wadaa? Yacni dadkaa afka casharka uga akhriday carruurtaadii bay noqdeen. Waa fahamtay soo maahan? Sheekh barakaysan buu ahaa, ilaah barakey. Marka qofka wax dadka wax baraa laba caruura buu leeyahay. Dadku wax baray waa caruurtiis, dadku dhalayna waa caruurtiis. Marka iska eeg, cilmiga baro, qaaya weeye, yool weeye cilmigu. Laa taqul Qad dahabat arbaabuhu. Qaar ba waxay leeyihiin maadaa taraka alawaluuna lilaakhariin? Allah, dadkii hore maxay ka tageen? Waxba kama tegin. Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Haadihi qaacida hayru saxiixa. Rag waa raggii hore, adi anagu maxaana maxaa tihiin idig? Rag waa raggii hore jirta ma jirta sheekh? Gabdha waa gabdhihii hore. Laa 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 laa, Ilaahay cidduu ka dheefsiiyo wey. Ilaahay cidduu dadka ku anfaco baa dad ah. Warkaa ku dhacay soo maahan? Dadkii hore lahum sabqu. Maxay leeyihiin? Imaam Ibnu Maalik markuu akhrinayay alfiyadiisa, qaala Muxamedun huwa ibnu Maliki axmedu rabbi illaha khayra maliki musaliyan cala. Muxuu ku xijiyey? Ii sheeg. Wuxuu ka hadlayaa faa'iqatan alfiyata bni Mucti wa huwa bisabqin xaa'izun. Eg, Ibnu Mucti buu yidhi bisabqin xaa'izun tafdiila, horumarid uu iga hormaray, xaa'izun tafdiila wey, waa mid hee sharaf qaatay. Lahum sabqu, rag hore ahaayeen, fadli bayna ugu leeyihiin. Laakiinse macnaheedu ma aha wixii oo dhan khayr o dhan ayagu lama tegin. Haa, laa taqul qad dahabat arbaabuhu, kullu man saara cala darbi wasala. Haddaad dadaal bixisid waa gaaraysaa. Shiikhii muxuu dhihi jiray markii su-aala weydiiyo? Khud min xaytu akhaduu, meesha ka soo qaateen shiikhu ka soo qaado. Yacni dadaal say u dadaaleen oo meesha mas'aladan aad weydiinaysid yaa culumaa ka fatwootay, meesha ayagu markay fatwoonayeen ka soo baareen ka soo fahmeen, adna ka soo fahan. Khud min xaytu akhaduu. Laakiinse kuma cawaamta caamada lagu dhihimayo, waa looga jawaabayaa su-aasha. Daalibu cilmiga waa inuu wax baaraasow, waa inuu hee masalada baaraa. Waaye ma dhaca waqtigii halkaas marka maadiga aynoogu joogto insha Allahu tacaala. Maalin kasta cilmi waa faa'iidaysanaysaa, cilmiga ku dhaqan, akhri kitaabta, akhri kitaabka idiin soo diray. Waxay ceebay ka taaganta markaad tirahdaan cid akhrida ma jirto. Kitaabkii dalab cilmiga ka hadlay yaa akhriyey? Ma weyde yaa maadan waayin aslan. Yaa shaqalatnaa amwaaluna baa haysaan, shaqalatnaa amwaaluna baa idinku jirta, waa idiin jeeda. Shaqalatnaa shuu amwaal ma haysaan horta. Wa ahluunaa wey idintiinu, wa ahluunaa. Yaa kitaabka akhriya Xilyatu Daalib Cilmi haddaa u baahan tahay, caadi ahaan kugu soo diraya. Haddii kale meeshan aan kuu dhigee koobiyeyso, aad buu kuu anfacaya. Anigu waa idin akhrin karaa, laakiinse waxaan rabaa idinku inaad idinku wax akhrisataan, mutaalacaysataan. Subax kasta waxaad malqacadda laydinkugu gorartaan cuntada. Waa in idinku wax akhridaan, waa inaad mutaalacaysaan, waa inaad kitaabku xidhan tihiin. Haa, kitaabka in la mutaalacayaay waa noloshaada aa ku darsatay wey. Haddaad 20 jirtid oo kitaabtaa mutaalacaysid, 20 sanaa kuu saaran khibrad ah baa haysataa. Haa, marka wax akhri kitaabkiina akhridaahi. Kitaabku wuxuu koobay waa saaxiib aan ku khiyaamay, aan qish kuu sameynay. Kitaabka maxaa kuugu jira? Rag guulaystay baa ka baranaysa, rag jabay baa baranaysa, waxay ku jabeen baa ogaanaysa, yah dad qariib noqday baa ogaanaysa, dad dadaalay oo dalabcilmiga ku rafaaday baa ogaanaysa. Haa, baaraka Allahu fiikum. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigaa la muraajaciyo insha Allah.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.